Xanuunada bulshada ku dhaca in laga hortagaabaa ka qurux badan in markay dhacaan la yidhaahdo ha la daweeyo. In laga hortago ayaa ka qurux badan markay dhacaan in la yidhahdo hala daweeyo. Sidee baa looga hortegi karaa? Innagu markaynu dhulka islaamiga ku noolayn ama waddan muslim joognay, families ballaadhan baynu u noolayn oo ah xaafado ka kooban hooyo, aabbo, ayeeyooyin, eedooyin, habaro, adeero. Yacni family ballaadhan buu inankan iyo ilmahan guursaday ku dhex noolaa. Dad badan oo tala siinayay ama nolosha experience u leh, sida guri loo maamulo muddo ku soo jiray, garan kara mushkilaadka ka hor yimaada ayaa ka ag dhowaa oo inantana tala bixin siinayey, inankana tala bixin siinayey si aan gurigu u burburin. Laakiin markaynu Westka nimi, dhulkan reer galbeedka markaynu nimi, waxaasi ma jiraan. Waa labadii qof oo isguursaday oo laba qoloo yaryar meel ka kiraystay oo keligood wada nool oo aan cid kaleba la deganayn. Reerahay ka yimaadeen waxaa laga yaabaa toddobaadkii, bishii mar in laysa soo booqdo ama lays arko, laakiin xidhiidh kaloo badani ma jiro. Taasi waxay sababaysaa bay leeyihiin dad aan guri sida loo dhaqo aqoonin baa cidlo la dhigay. Waa mushkiladda koowaad. Walidalik baa waddannada muslimiina qaarkood waxay tijaabiyeen haddii koorso la siiyo, wax kastoo shaqo aad qabanaysaan, xataa haddaad jaamacad ka soo baxdo, miyaa lagu yidhaahdaa wataa shaqadii qabo, mise marka hore waxa lagu siiya training shaqadaasaad u qaban lahayd iyo maalmo inaad dadkii kaaga soo horreeyey shaqada la joogto? Noloshu tadriib camaliya kama maaranto, practical experience kama maaranto, waayo wixii aad jaamacadda kusoo dhigtay madaxaaga inay mar qura kusoo xaadiraan wuu adagi, laakiin markaad practically ula dhaqanto cid waxaa si fiican u garanaysa. Marka ninka dhakhtarka ahi marka la yidhaaha sanad tranship buu gelaya oo ah dhakhtar kale ama meel kale inuu la joogo oo uu arko sida wax loo daweynaysa, isagoo aqoonta leh, laakiin mar qura kuma soo xaadirayso. Noloshoo dhami waa nooca. Taasi baa waxay bilaabeen in gabdhaha iyo wiilashu inta aanay guursanin in la siiyo koorso training ah oo la tababarayo mas-uuliyaadka guriga iyo maxaa ka dhasha, axkaamta sharciga ee guriga ku saabsan baa la baraa, daraasaadka ijtimaaciga ah ama nafsiga ah ee guriga ku saabsan baa la baraa, mushkilaadka hadhow nafsiga ee ka hor iman doona ama social mushkilaadka ah ee ka hor iman doona ama axkaamta sharciga uu qofku u baahan yahay. Sidaa markay sameeyeen waxaa soo baxay natiijo aada u qurux badan oo ah waddannadaasi waxay ku xidheen oo kale gargaarka dowladdu siisa baa la yidhi qofku heli maayo inuu koorsadaa qaato mooyaane. Oo iyadoo matalan dowladdana la nooshan yidhaahdaan reerkii isguursada lacag baanu siinaynaa, 5,000 oo euro, 10,000 oo euro la siinaya, laakiin maxay ku xidhan tahay? Inaad la timaado shahaadada inaad seminaarkaa qaadatay. Markaad seminaarka ka soo baxdo waxaa laga yaabaa guriga wixii aad dhiganaysay iyo alaabtii o dhami wixii kaaga bixi lahaa in dowladdu ku siiso. Dowladda muslimiina saa yeelay. Waxa uga soo baxay inuu talaaqii hoos u dhacay, burburkii guryuhu inuu hoos u dhacay, waayo dadkiibaa aqoon u yeeshay guri sida loo maamulo ama sida loo joogo. Waxaad markaa u baahantihiin marka horeba dhallinyarada guursanaysaa inay diintooda si fiican u fahmaan. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ku jira wax badan oo tilmaamaya guri si loo dhaqo iyo reer siduu u wada noolaado iyo adwaarta shaqooyinka ay kala leeyihiin ninka iyo gabadhu. Waxaasoo dhan baa Ilaahay inoo tilmaamaya. Idan waxaynu leenahay mushkiladda koowaad waxa weeyaan aljahlu bilislaam, aqoon darrada diinta inaga haysata. Mushkiladda labaad ee guryuhu inay burburaan keenaa waxaa ka mid ah taxadiyaadka. Taxadigu waa challenges, dhibaatooyinka ka hor imanaya. Sidee buu reerku uga gudbi karaa? Dhibaatooyin badan baa noloshu smooth ma aha. Dhalinyaradu waxay iska moodaan nin iyo gabadhu marka hore ay wada hadlayaan, qof waliba intiisa macaan buu sheegaa, qofna page-kiisa madow ma akhriyo.
Laakiin nolosha dhabta ah markaa qofka wadaagtaan, page-kii quruxda badnaa iyo page-kii madoobaa labadaba wuu kuula imanaya. Gabadhuna page-keedii quruxda badnaa iyo page-kii madoobaa labadaba waa la imanaysaa. Su-aasha taagani markaa waxa weeyaan challenges
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Cusub ee soo baxaya see looga tallaabaya? Waa inuu qofku aqoon u leeyahay. Waxaa dhici kartaa gabadhu inay dabeecad kulushay, waxaa dhici kara ninku inuu khuuro badan yahay oo aad seexanba weydo ile maad aqoonine. Waxaa dhici kara mashaakil tiro badan oo qof waliba guri kala yimi. Sidee mushkilaadkan loo xallilaya? Waa challenges kugu cusub. Waa inaad garataa sidee loola noolaan karaya si looga dhowrsoodo. Saddexaad aynu tilmaamayna waxa weeyaan badaa'il sharciya waa in la helaa. Waxyaabahaasi maamullo sharciya oo maxaa ka mid ah? Matalan, haddii la waayey faamiligii ballaadhnaayo tala bixinta laysa siin jiray, galbeedka waxaa jira meelo ay yidhaahdaan consulting, coaching, dad dadka la taliya oo tababara oo wax u sheega. Iyaga marka muran ka dhex dhaco, markaaba go'aamada ma gaadhaane, dadkaasay u tagaan. Innagu kuwaa maba naqaano, tirada inooguma jiraan. Laakiin waxay ahayd coaching iyo consultingka inuu ina siiyaan dadkeennii waaweynaa ee ama masaajidda joogay ama culammada ka ahaa ama kuwa ka ahaa, kuwaasi inay bixiyaan oo marka mashkilada timaado markaaba on your own way inaanad u xallilin say adiga kula muuqato qura, ee dadka kaa waaya aragsan inaad usoo bandhigto oo tidhaahdo: "Dhibaatadan baa xaafadaydii ka jirta ee sidee baanu uga bixi karnaa?" Waa coaching fiican baad helaysaa. Waxaa kaloo u baahan oo ka mida daraasaadka aynu leenahay intaan gurigu burburin in lala yimaado ah, raggu inuu barto alqiyaada alraashiya iyo xisi almas-uuliya. Ninku markii hore gurigoodii buu iska joogay ama keli buu noolaa. Marka kan bini aadamkan uu tuurta saarto xilkooda qaadaya, waa inuu bartaa see dad loo hogaamiyaa, waa inuu bartaa mas-uuliyadda saaran ee aakhire intee bay leegtay. Waayo Ilahay wuxuu leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara." War kuwa iimaanka laga helayo, naftiinna iyo ehelkiinaba naar ka dhowra. Haddaanu aqoonba sida naar looga dhowro, siduu qiyaado u noqon karaya, uu hogaamin karaya? Waa inuu ogaadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "In Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaa axafida am dayac." Qof walba Ilaahay wuu weydiinayaa wixii xil la saaray siduu uga soo baxay. Miyuu dayacay mise wuu xifdiyo, wuu ilaaliyey? Ninka waxaa la weydiin doonaa buu nebigu tilmaamaya aakhiro reerkiisaad u dhaqday. Idan waa masale u baahan in intaan gurigu dhismin uu qofku barto. Waxaa kaloo ka mid ah, waxay yidhahdaan waxyaabaha ugu badan ee hadda la dareemay waxaa ka mid ah bay yidhahdaan atawaqucaat alkabiira, expectationskaagoo cirka jooga, oo dhallinyaradu waxay moodaa haddii la guursado malaa'iga inay kulmayso oo dadku dad wada fiican noqonayo. Hadhow wixii aad filaysay filashadaada aada u sarraysa. Nolosha dhabtaa marka la yimaadana filashadaas way ka gaabantay, aad bay uga gaabantay. Real life wuu ka gedisan yahay expectationska, waxa aad tawaqucaysa wuu ka gedisan yahay. Dadkanina bii'ooyin kala gedisan bay ka yimaadeen. Marka waxaasoo dhan waa in laga hortagaa. Intaasi markay timaado, gurigu dhismo, problems kale iyana casriga soo biiray oo waa maxay? Waa aabbe iyo hooyo wada jooga oo kala maqan. Marna shaqay ku kala maqan yihiin, markay guriga soo galaanna moobiilkay ku kala maqan yihiin. Dadku inta uu wax isweydiiyaaba waa in tirsan. Waxay leeyihiin waa dad ghaa'ib oo aan noloshoodii inay wadaagaan ay ka fogtay, qof waliba cid kaluu nolosha la wadaagaya.
Cid kaluu ka farxinaya, cid kaluu la sheekaysanaya, cid kaluu warramaya. Asalkuna wuxuu ahaa labada qof ee meesha ku wada nooli inay iyagu sheekaystaan oo isbartaan oo nolosha ka qayb qaataan. Waxaa ka mid a bay yidhaahdeen casru thawra alitisaalaat asanaaciya malhiyaad tiro badan bay abuurtay, yacni social media iyo waxa ka socda iyo waxaanuu qofku ku mashquulayo waa sababaha ugu badanee carruurtuna la luntay. Way reerka guriga jooga cidiba cid ma wada oga. Ilmuhu mid gaaruu ku jiraa, islaamku mid gaaray ku jirtaa, odaygu meel kaluu ku jiraa, qoloba guruubo kaley ku xidhan yihiin. Dadkani daartun bay wada joogaane, dhab ahaan uma wada joogaan, qof waliba meel kaluu ka tirsan yahay. Intaasoo dhami waxaynu leenahay waa waxa u baahan in laga hortago. Waxaa yimi noloshu inay adkaato oo labadii qof ay isqabtaan. Waxaynu leenahay ugu horreyn waa in la daweeyaa, qof walba xuquuqdii Ilaahay uu faray uu ka soo baxaa. Laba, waxaynu leenahay bini aadamku wada noole uma wada noolo qura xuquuq wax la yidhaahdo. Bini aadamku inuu wada noolaado waxyaabaha keena waxaa ka mid ah alixsaan. Ixsaanku waa maxay? Haddaan si kale u tilmaamo, gurigu waa in la kala roonaadaa. Hadduu qof waliba yidhahdo xaqaygii baan rabaa, kana yidhahdo xaqaygii baan rabaa, noloshuba waa qadhaadhaanaysaa. Waayo qof bini aadam oo xuquuqda qofka kale wada dhammayn karaa ma jiro. Laakiin maxay u baahan tahay? Tanaasulaad. Dadku inuu mufaawadaad sameeyo oo laysu tanaasulo. Ninkaagu waxbuu ku fiican yahay, waxna wuu ku xun yahay ama ku qaldan yahay. Hadday kuu muuqato qura inta uu ku qaldan yahay, habeen iyo maalin baad ka hadasho, ninkana waa sidan, waa sidan, waa sidan, waayo intan uu ku qaldan yahay quraad aragtaa, bejka kaloo dhami kuuma muuqdo. Cagsigaa lamida, ninku waxay gabadhu shaqo hayso oo dhan uma arko, laakiin intanoo quru arkaa. Waxay dhahdaan casrigii saxaabada waxay sheegaan nin baa reerkiisii ka soo cawday, markaasuu u soo galay Cumar buu u ashta ka tegey. Waxay dhahdaan Cumar albaabkiisii markuu soo gaadhay ayuu wuxuu maqlay Cumar oo islaantiisii ku qaylinayso, markaasuu iska laabtay. Amiirulmu'miniinkiiba islaantii la joogtay hadday sidan u warramaysa buu yidhi, maxaan ka warramayo? Dib buu u noqday. Cumar ma arko, wuu u yeedhay, war maxaa jira? Wuxuu yidhi dee dhibtaasaa jirto, islaantii baanu sayno, waxayo waxayo waxaasay igu samaysay, laakiin markaan arkay adiga laftaadii sida lagu hayo ayaan dib isaga noqday. Cumar markaa wuxuu u sheegay xaaskan uu qabo inta faa'iide ay leedahay iyo wanaaga ay leedahay, waxan bay tartaa, waxan bay qabataa, waxan bay qabataa, waxan bay qabataa, waxan bay samaysaa. Dee hadday intaa yar qaylisama intaasaan ugu dul qaadan waayey buu leeyahy. Yani waa bini aadam oo marka way cadhooto waxba ka soo baxay, laakiin waxay kale reerka u tartaa ka badan buu leeyahy. Waxaan taa uga jeedaa labadiinuba bini aadam baa tihin. Marka waa inaanu qofka kale kuu muuqan, qofka markaad soo nacnacayso beejkiisa xununbaa kuu muuqda, waa inaanu kaasi kuu muuqane. In badan waa inaad eegtaa xuquuquna dadku kuma wada noole, ixsaan buu ku wada noolyahay. Inaad adna tanaasusho, isna uu tanaasulo. Ka labaadee jiraa waa maxay? Waa inaad ogaataa haddaa kala tagtaan carruurta luntaa waxa ugu tiro badan carruurta qof quri koriyo. Maaha qasab inay lumaan, laakiin marka laysdhinac dhigo carruurta guri wada jooga ku nool iyo carruurta ama aabbo quri koriyey ama hooyo quri korisay, lumistu waxay ku badan tahay bay yidhaahdaan carruurta qof quri koriyey. Miyaanay dhici karin qof quri koriye uu samaado? Maye, waa dhici kartaa, laakiin waxay dhahaan waxay la mid tahay haddii gacan lagaa jaro ma noolaan kartaa? Ha, you can survive. Haddii gacantani ku go'do oo dee dhakhtar fiican ku helo lagu talo, gacan qura waad ku noolaan kartaa. Laakiin miyaad la mid tahay ka labadiisiiba qaba? Inta uu qaban karo qofka labadiisiiba qabaa miyaad noqonaysaa qofka gacan qura leh? Wuxuu la mid yahay ilmaha aabbiyo hooyo wada joogo wada noole ay maamulaan, waa qof laba gacmood hayaan. Ilmahaase qof quri hayo, ama aabba ha ahaado ama hooye ahaadee, waa qof gacan quri maamulayso. Qofka gacanta quri maamulayso markaa qofkan maamulayana dhibtu way ku badanaysaa, oo markii lala joogay dhibtii haysatay dhib ka badan ma qabsanaysaa. Iyadoo isaga mushkiladii ku badatay Ayaa haddana curda uu yahay ilmuhu uu u ban yaalla, haddana inuu ka badan yahay ilmaha qof quri koriyey inuu lumaa ilmaha guri quman ku soo wada koray. Waxaan taa uga dan leeyahay, intaan guurka lagu degdegin, noloshaadii ubadkan baad ku bixisay, waa inaad ka fekertaa ubadkani say u badbaadi lahay. Noloshaadii oo dhan waxaad siisay inaad wax dhasho oo koriso, adigoo shan haysta ama afar haysta ama saddex haysta ama laba haysta, inaan labadani kuu muuqan ama afartan aad haysaa kuu muuqanin ee odaygan waxa isku hayseenoo qurigu kuu muuqdo, iyana waa mashkilad kale oo soo dedejisa inuu lumitaanku bato. Walidaalika baa galbeedka waxay ka warramaan carruur ay yidhaahdaan ama dembiye ay yidhahdaan junuux il atfaal. Junuux il atfaalku waxay yidhahdaan waa child delinquency, waa carruurta dembiilayaasha ah. Carruurta dembiilayaasha ah waxaa taqaaneen Yurub in loo sameeyo xabsi u gaara. May gaadhin da'dii 18 jirka inta la maxkamadeeyada xabsiyada caadigaa la geyn lahaa. Waa da' ka yar, waa 15 jiro, waa 14 jiro, waa 16 jiro, laakiin haddana waa gangs. Isagoo 16 jir wax dilaya oo wax qasaya oo wax boobaya, see loo gelaya? Xabsiyo yaryaroo carruureed bay u sameeyeen. Markay carruurtan taariikhdooda darsaan, waxay leeyihiin inta ugu badani waxay ka timi guri laysku furo dumay, aabbiyo hooyo aan wada noolayn ama aan jirinba marka horeba aan jirin ayay ka yimaadeen. Marka waxaad ka fekertaa baan leenahay intaan dalaaqa ku cararin mustaqbalkii carruurtaada. Qodobka afraad aan tilmaamaya waxa weeyaan, gabadh Maraykanaa jirta oo la yidhaha Laura Duane. Laura Duane bug bay qortay la yidhaahdo "Ha loo noqdo taqaaliiddii hore qadiimka ahayd". Gabadha tan ninkeedii bay isqabteen, dabeetana furus bay dalbatay, gurigeedii baa burburay. Su'aala bay isweydiisay markaa: maxaa anigana gurigaygu u burburay, hooyooyinka iyo ayeeyooyinka iyo dadkan kalena guryahoodii u burburi waayey, qoladaada yar yar yare dhallinyaradaana maxaa gurigooda u burburay? Dabeetana research bay samaysay. Researchkeeda markii dambe buug bay ku qortay caan oo ka mid noqday Maraykanka bestseller bookska, bugaagta loogu iibsiga badan yihi. Waxa ay ka warramaysaa, ay leedahay, way kula talinaysaa gabadha reer galbeedka ah, cidda guulaysatay bay leedahay waa asawja almustaslima bay u bixisay, waa haweeneydii ogolaatay gurigeeda inay cidi ka taliso. Masaladan u fiirso. Waxay idhahdaan galbeedka waxa shirke ka jiro oo dhan cid baa talisa. Ma jiro shirkad cid waliba u simantay, waxay doontaba ha noqoto, dowlad ha noqoto, shirkad baac mushtar ha noqoto, urur dad leeyahay ha noqdo, organisation ha noqdo, anything kale oo bini aadam wada leeyahay. Xataa haddaad shirkadda iminka u shaqayso, laba qof shaqa laydinku diro, labadiinuma sinidin shaqada. Waxa weeyaan qof baa ah in charge, mid baa hogaaminaya. Galbeedka bay yidhaahdeen shirkadda qura aan hogaamiyaa lahayni waa guriga bay yidhahdeen. Nolosha kaloo dhan cid baa hogaamisa, wuxuu ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, cid baa hogaamisa. Laakiin ururka qura ama dadka qura wax isku darsaday la yidhi midkiina ma hogaamiye, waa simantiina, waxa doontaan wada sameeya, waa guriga bay yidhaahdeen. Marka gabadhani waxay leedahay guryuhu waxa ugu badan ay u burbureen waa sinaantan guriga aanu ka dhignay bay leedahay, inaan cidina cid dhegaysanin, qof waliba tiisa inuu ku socdo. Marka waxay ku talinaysaa iyadu iyo ra'yigeedu yahay, haweenaydu haddii ay aqbasho gurigeedu inuu leader yeesho, maamulo inuu yeesho, inuu burburo wuu ka yaraanayaa bay leedahay guriga aan cidi leader ma ka ahayn, cidi ka talinin. Innaga mashaakilka ina haysta ee burburiya waxaa ka mid ah mushkilada dhaqaale waa inaan hore u aqoonin. Guryaha halkan jooga waxaa laga yaabaa inay ka lacag badan yihiin guryaha xaggii joogay, laakiin haddana way ka mushkilad badan yihiin. Lacagtii wanaaggiina oomay kordhin. In gabadhiina shaqayso, ninkiina shaqeeyo, hantida soo gasha uu ka bato tii hore, wanaagiina oomay kordhin inteena ugu badanay. Lacagtaa labada qofba shaqaynaya waxay ka go'an tahay kow gurigooda sidii loo maamuli lahaa.
Oo inaad lacag hesho iyo ilmo quman inaad heshaa inay isku beegmi waayaan bay u badantay. Siiba dee markaad afar iyo shan iyo lix dhalayso waa kala nooc. Laba qof oo midh qura haysta oo midba wakti uu 8 saacadood hayo iyo qof lix haysta ama laba qof oo lix haysta, laba qof oo shan carruur ama lix carruura haysta oo aan ogolayn lixdan carruura in cidi u far bannaanaataa, way adagtay lixdan inay maamulaan. Ma odhanayo gabadhu ma shaqayn karto ama ninku ma shaqayn karo, ma odhanayo, laakiin waxaan leenahay aniga aragtidayda shaqada waxa ka muhiimsan carruurta, ama ha dhalin de ama wakti ha la siiyo. Waa inay cidi u madax bannaanaataa inay maamusho lix qof oo bini aadam oo guri jooga oo u baahan noloshoodu inay socoto. Waxaasoo dhan markaan soo koobo, waxaan leeyahay wixii aan sheegay ama precautions ha noqdaan ama mushkiladdu markay dhacdo sida loo maamulayo ha noqdaan, waa wax joojin kara in xalka u dambaysa la qabtoo ah. Talaaqa macnihiisu waa maxay? Talaaqa macnihiisu waxa weeyaan waa la xal waayey weeyaan. We have no solution noloshan inay sii socoto. Laakiin ka waran haddaad ka bilowdo "we have no solution" marka koowaad ay isqabataan? Soomaalida mashaakilka haysta waxaa ka mid ah haddiiba isqabad dhaco waa in furitaan yimaadaa. Gabadhuna waxay leedahay, "Ninkii waa ishaynaa." Haye, maxaa xal ah? Xalba ma rabe, kan waa nacaya, ha layga kaxeeyo. Ama ninkii wuxuu leeyahay, "Gabadhani mid la wadi kara maaha, adeer iska tagto." Marka waxaynu solution moodnay inaynu dhahno waa no solution, ha la kala tago. Waxaanad mooddaa ha la kala tago waa waxa nolosheenii oo dhan haystaa. Dowladnimadii waa ku kala tagnay, gobolladii waa ku kala tagnay, reerihii waa ku kala tagnay, meeshii uu kasii hooseysay waa ku kala tagnay. Hadda waxay maraysaa guriguna ma wada joogi kara, ha la kala tago. War ha la kala tago nolosha xalu maaha. Marka waxaan leeyahay intaana talaaq raadinin, furitaan intaan la raadin, ila furitaan macnihiisu waxa weeyaan waanu xal weynay oo waa iska kala tegaynaa. Horta xal ma raadisay mise xalku aduunbuu kugu kooban yahay? Saan baan yeelo, saan baan yeelo, saan baan yeelo. Qof waliba saan baan yeelo, saan baan yeelay. Hadday nolosha ku soconayso, noloshoo dhan baa xal loo heli lahaa. Laakiin waxay u baahan tahay adigu inaad horta adoo degan go'aamada qaadatid. Waayo Soomaalidu markay cadhootaabay go'aan ka qaadataa. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad cadhaysan tahay cidnaba ha xukumin, dadka ha kala xukumin. Weligaa haddaad cadhaysan tahay go'aan ba lama qaato, wuxuu doonaba ha noqdo. Wax noloshaada raadayn kara adoo cadhaysan ha qaadan. Waan cadhoodayoo dabeetana waan dilay qofkii, waan cadhoodayoo xabad baan ku dhuftay, waan cadhoodayoo ilkahan ka soo riday, waan cadhoodayoo waxbaan ku sameeyey, waan cadhoodayo midi baan geliyey. Waxaasi dee maaha nolol. Qofku marka uu action qaadayo waa inuu noqdo qof maankiisu dhan yahay oo degan oon cadhaysanayn. Si awgeed talaaqu wuxuu ninku ku ciilbaxana maaha, waxay gabadhu ku ciilbaxdana maaha. Talaaqu waxa weeyaan gurigii ayaa xal loo waayey. Marka.
Iyo gabadhu hadday hal dalqa isfuraan waa kala tegi karaa, furitaankuna u dhici karaa. Marka waxaan kusoo koobayaa, guriga burburkiisa waa inaad garataa qiimuhu ugu fadhiyo bulshada iyo adigaba. Markaasaad ku xisaabtami karaysaa saad u ilaashan lahayd ama saanu kaaga burbureen. Laakiin hadduu kula yahay uun nimaa is hesheen oo maantana iska kala tegi doontaan oo aad mid kale haddana heli doonto, maad fahmin guurkaba waxa loo sameeyey. Ee waxaad u qaadatay nin iyo gabadh wada raaxaysanayo inuu yahay. Ee maad garan qiimaha gurigu leeyahay. Gurigu waa macno kaa ka gedisan macnaha jinsiga, waa macno ka gedisan. Sida awgeed waxaan ku talin lahaa dhalinta yaryar ee rabta inay guursataana, waayo aragnimada ha qaataan, aqoon diineed ha qaataan, seminaariskaasi ha qaataan. Markay guri samaystaanna waa laba qof oo ghariib kala ahaay oo aan saani isu aqoonay intooda macaanis aragtaye inay wada noolaan karaan ha tijaabiyaan. Oo qofku qofkan u yimi qof 100% saxi ma jiro, laa sheekh walaa shariif. Hadaad sheekha ugu weyn guursatid waa qof bini aadama u khata'na waa ka dhacayaa, mashaakilna waad ku arki doontaa, laakiin sida mashaakilka loo xallilo waa inaad barataa. Intaa kadibna waa in maraakistiina iyo dadkiina waaweyn consulting aa weydiisataan maxay counseling, inaad tala bixin weydiisataan oo aydan la taliyaan. Intaa kadib waa inaynu barannaa noloshu xuquuq qura inaanay ku soconayn, ixsaan iyo wada noolaansho iyo isu dulqaad iyo isfaham inay ku socoto. Haddaan garto xaaska aan qabaa meesha ay cilladda ku leedahay, waxaan tijaabinayaa cilladda inaan manage garayn karo. Waayo qof aad taqaano ceebtiisaad maamuli taqaanaa. Anigana markay barato ceebta aan leeyahay way maamuli kartaa, say ila dhaqmi lahayd bay garan kari lahayd, waa fahmi kartaa. Marka waxaan kusoo koobayaa gurigu dareema inuu qiimo weyn diin ahaan ugu fadhiyo, socially mujtamac ahaan ugu fadhiyo, carruurtaad dhashay mustaqbalkooda uu yahay, keligaa inaad isku fillaan karin, ama nin ahaw ama gabadh ahaw. Weliba markii galbeedka la yimina inaad haysaninba wax kaloo caawimo oo aan ahayn gurigaa yar iyo masaajidka aan ahayn. Labadaas say u badbaadin lahayd waa inaad tirada ku darsataa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.